Maanta waxaa noo soo gabagaboobay oo si nabada noogu soo gabagaboobay guud ahaan imtixaankii jaamacadda Sanaag. Dhammaan kulliyadii kala duwanaa way soo gabagaboobeen. Ardaydii sanadka koowaad ama fresh studentigii oo maanta ugu dambeeyey ayaa imtixaanku maanta usoo xidhmay. Imtixaanku muddo ayuu socday. Run ahaantii warbixintana sidaa lagu bixiyey, sidaynu ka wada warqabno, waxaa jirtay duruufo badan oo lasoo dirsay gobolka ama magaalada tan Ceerigaabo, duruufahaasoo keenay dadkii inay kala qaxaan oo qeybtooda ay ka maqan tahay magaalada, taasoo runtii jaamacaddana saameyn ku yeelatay. Sidaa hore loo soo sheegayna, ardaydii markaanu tirakoob ku sameynay 10% ka midi ay xaaladda duruufaha magaalada uga maqan yihiin oo aan waqtigu u saamixin inay galaan imtixaankii. Intii kale si nabada ayay imtixaankii u galeen, walow iyaga qudhooda ay ku gidaanaayeen duruufuhu, oo marka magaaladii ay wax ka dhacaan waxaa dhacaya in dhaqaalihii hoos u dhaco, in run ahaantii dadkii sidii ay usoo awoodi jireen ee hore ama moraliba jaamacadda ay iyada qudheeda ay ku timaado hoos u dhac weyni. Sidaa daraaddeed taasi waxay keentay in duruufaha ku xeeran ardaydii iyada qudheedii ay jaamacadda u geysato, runtii ay ku yeelato saameyn. Ugu dambeyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laga soo gudbay. Simisterka oo markii hore loogu talagalay 4 bilood, waqtigii wuu nagala dheeraaday ama wuu nagu dhaafay, sababta duruufahaas oo mar walba hakad gelinayay habu socodkii jaamacadda ama habu socodkii waxdhigashada. Markaasaa la ajigeed muddo 5 bilood iyo googo ah ayuu nagu qaatay simisterkan inuu soo gabagaboobo. Alxamdulilah, laakiin maanta Ilaahay ayaa qadaray inuu si nabada noogu soo gabagaboobo, jaamacadduna ay u gasho fasax yar oo kooban, kalkii koowaad ee jaamacadduna uu sidaa ku dhammaado. Waxaana bilaabi doona insha Allahu tacaala kalkii labaad ee jaamacadda haddii alla yidhi 7da bisha afraad 2025. Iyadna insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in nabad la isugu soo noqdo haddii alla yidhi, magaaladii oo nabada, dadkii oo nabada, wax dhigashadii oo iyaduna sideedii inoogu socota ayaynu rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadaal runtii ardayda fara badan oo macallimiintii iyo maamulkii jaamacaddu ay geliyeen darteed ayaa ku suura gashay in imtixaankaasi uu sidiisii u suuroobo, in teeramkaa ama simisterkaa jaamacadduna uu noqdo mid aan waxba ka bedelayn simisteradii hore. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Fariinta runtii aanu waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoo ay khusayso aanu halkan uga dirayno ee aanu maanta doonayno inaanu iyadana halkan ka sheegnaana taas bay ahayd, in imtixaankii soo gabagaboobay, in insha Allahu tacaala wax dhigashadii jaamacadduna ay halkeedii insha Allahu tacaala ka bilaabi doonto. Aad iyo aad ba umahadsan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.